Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan cariga UK, siiba caasimadiisa London. Barkhad, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa Somaliland iyo khilaafkii golaha wakiilada iyo guurtida soo dhex galay. Arrimahaasi markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland iyo inta Soomaaliya ku hadasha dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan raxiim. Marka walaal, waan idin mahadnaqayaa bahda Bulsho TV haddaad tiin xiriirkaad ila soo samayseen. Arrimahan dee maxaan wadaa maanta ka taagan wadanka dalka Somaliland, runtii de waxaa ugu dambeysay un dee mooshinkii indhala-aanta iyo maxaan ku rahday fulinimada lagu eryayey ee sida deg dega 20-ka daqiiqa ahaa gudaheed loo ansixiyey ee ahayd dee indhasarcaadka. Kolley runtii waa iska dee ruwaayad ay dhigayaan nimankan maanta xisbiyadan mucaaradka sheeganaya ee waktigoodii maxaan ku rahday dhammaaday, iminkana ururada isu bedelay oo u diidan ummadda xuquuqdooda iyo maxaan ku rahday dimuqraadiyaddii dalka kasoo horjeeda. Taas dee waa iska maaragtay, guurtiiduna si wanaagsan bay ka yeeleen. Kuwa kartoonkay kusoo riday maaragtay kusoo celiyay, kuwana intay kartoon ku rideen bay dibadda dhigeen. Marka waa iska buuq iyo foodun bay doonayaan inay abuuraan. Waa kan dee dalkiina maxaan ku rahday nimco iyo roobab iyo barwaaqo iyo maaragtay ilaah mahadii baa la joogaa. Sicir bararkuna waa mid caalamka oo dhan ka dhexeeya. Marka arrintaas baa dee maaragtay guurtiidana waan hambalyeynaynaa. Ummaddana dee waxaanu leenahay sidii maaragtay aad maanta xisbiyada mucaaridka maanta xataa waraaqaha ay dhiibeen ee golayaashooda dhexe u malayn maayo waraaqa ay gudbiyeen wixii gole dhexe ugu jiray oo dhan daba kuwa ururada ku wada kala biiray. Marka waa afar maxaan ku rahday cilqabayaala oo maxaan ku rahday naflacaariga unbaa ku hadhay. Iyada maxaan waxba kusii tiigaali mayno.
Laakiin Barkhad, haddii aan xagga sharciga u eegno, in golaha guurtida Somaliland xeerkan laysku hayo ee muxuu ahayde mooshinka ay golaha wakiiladu ka keeneen ee golahu muxuu ansixiyeen ee ku saabsan in laysa saaro doorashadii madaxtooyadii tii wakiilada, in guurtidu ilaa hadda siduu xeeroosaadkoodu dhigayeen xeerkan ka doodaan bay ahayd, laakiin kamay doodin, way soo celiyeen. Arrintaasi maan ahayn gef sharci iyo khaladaad sharci oo galay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan?
Dee wixii si sharciga ku yimaadaa laga doodaa oo maxaan ku rahdaa sharciga, laakiin wax iska maxaan ku rahdaa lasoo malmaluuqay oo la yidhi waxaa ku teliyay ganacsato iyo maxaan ku rahdaa dad dee iyagu danahooda gaarka ah eeganaya oo si deg dega maxaan ku rahdaa 33 xildhibaan ay meesha markaa dee golihii uu joogay hadday ansixinayaan iyo haddii kale, si ummaduna xildhibaanaduna xaq bay u leeyihiin wixii ummaddan lagu dhaqayo in laga baaraandego, in la isla ego, in la akhriyo, in qof waliba maxaan ku rahdaa markuu wixii arko uu dee ka dhiibto maxaan ku rahdaa codkiisa. Laakiin in si deg dega oo maxaan ku rahdaa xataa aan la akhriyin un meeshii maaragtay waa gaadmo fulaynnimaha oo dee madhalayso oon meel gaadhaynin weyn. Marka sharci bay u leeyihiin in wixii sharci darraa dee maxaan ku rahdaa ay iska soo celiyaan.
Imika Barkhad, golihii way kala qaybsan yihiin oo muxuu ahayde fadhiyadii golahu ilaa hadda may furmin golihii wakiilada. In muxuu hayde mooshin baa la sheegayaa in xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha golaha wakiilada ay ku howlan yihiin. Arrimaha taagan maanta markaad eegto si doorashooyinku u qabsoomaan, maxaa tahay fariintaad u dirayso golihii wakiiladu?
Wallahi doorashooyinku way iska qabsoomi doonaan oo dee waa kan diiwaangelintii ururadu iska socoto 6da ilaa Decemberna dee kolley waa lagu soo afjari doonaa. Tii madaxtooyadana dib baa loo dhigay si dee aanay muran dambe u dhicin oo wixii ay u kala. Midda kale, murankan waxaa dhaliyey guddoomiyaha baarlamanku u ahaa Cabdiraxmaan markii maxaan ku rahdaa xeerkan la ansixinayey ururada in 10kii sannadoodba mar la furo. Marka labadii sannadood ee Siiraanyo loogu daray wuu ogaa inay waxaan maxaan ku rahdaa isaga ka go'ayso. Xirsiga nimka guddoomiyaha meesha maxaan ku rahdaa sheeganaya waa kii lahaa suurtii la afuufi maayo, wuu ogaa in ay soo gaarayaan. Marka dee wixii maxaan ku in Allaha yumhil walaa yuhmil, dee waa maaragtay godkii ay ummadda u qodayeen iyo hagardaamadii ay ummadda berigii hore la hor joogeen unbaa maanta iyaga haysata. Adkeysigeeda ha yeeshaan maaragtay dee ummaddana maxaan ku rahday waxba yaanay buuq iyo maalin walba lasoo hortaagnaanin. 3 sannadood bay qayli war karoonihii ummadda ku habsaday ee caalamka ku habsaday iyagaa kaga daraaday Somaliland inta ay u geysteen iyo hagardaamada iyo dhibaatada iyo buuqa iyo Xilligay dowladdu shaqayn lahayd ay wax qaban lahayd bay muran halkaa lasoo wada taagnaayeen. Murankoodiina imika iska soo gabagaboobay. Mudaaharaad hadday wax ku qaban lahaayeenna way soo arkeen. Hadday maxaa ku 13-ka November ay ka dhigayeen inay tahay muqadasna, waa taa la isla dhaafay. Dee waxa afku uu iska soo afjarmay, walaal.
In muxuu Barkhad, imika in xaalad kale ayaa ka taagan iyaduna muxuu dhinacan iyo muxuu gobolkii Hawd, wareegtaa ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha. In wareegtada markaad akhriday, maxaa kaaga baxay?
Waa arrintaasi arrinta maaragtay aad runtii aan doonaya inaan uga hadlo weeyaane, maaragtay aad walwalka iigu dhalisay. Xalay baan ayaa soo baxday, laakiin anugu maantu maan arkay. Dee waa sharci daro in wasiirka arrimaha guduhu uu iska soo saaro waraaq iyadoon la gaadhin, maxaa ku rahdaa, lasoo saarin sharcigii kala xadaynta gobollada. Gobolka Hawdna duulaankan qaawan ee lagu soo qaaday waxaa ka dambeeya maayarkii aanu islahayn waa nin qabyaalad ka fog, waa nin maanta maxaan ku rahdaa reer Beligubadle haddaanay maanta deegaanka aanay dadku lahayn isagaa matala. Dee wakaa durba tallaabooyinkiisii maxaan ku rahdaa aanu arkayno. Dee wax soconayana maaho. Caalamku caasimadaha iyo gobolladu way soo gaadhaan, waa wax dhibaatana maaha. Dee qolo waliba meesheedunbay maamushaa, laakiin in gobolkii Hawd la yidhaahdo ilaa maxaan ku rahdaa 30 kilomitr, 40 kilomitr baa laga jarayaa, taasi waxay keenaysaa in halkaa gobolkii markaa uu maaragtay halkaa gobolnimadii waayo. Taasina dee tu dhici karaysa maaha. Waa wax dee dad baa ku riyooday, dad baa lasoo adeegsaday, ganacsata iyo xoogaa afar maxaan ku rahdaa qof. Anagii arkaynay odayadii. Meeshan waa masiir ummadeed, waa masiir reereed. Deegaanadana dee waa la kala leeyahay. Madaxweynuhuna sharciga dee wuxuu ka taagan yahay in gobollada dee kala xadayntooda marka la gaaro un dee maaragtay ay u sinaadaan, ama ha noqoto Saaxil ama Gabiley ama Hawd. Laakiin in Hawd maanta target laga dhigto oo durba maxaan ku leeyahay duulaan cad, waa fowdo dalka la doonayo. Annaguna fowdadan xukuumadda ku socotaan islahayn ka joojiya, laakiin waxaan filayaa inay furin kale oo maxaan ku rahday fowda ah ay isku furi doonaan.
In markaa xeerkan in Barkhad, xeerkii maxaa in kala xadaynta gobolladii degmooyinka dalka oon golihii wakiilada ka soo bixin, in wasiirka arrimaha guduhu amaro uu soo saaray lagu sheegay in dib lagu rarayo muxuu gobolka Hawd, iyadoo aan la rarin muxuu gobolada kale ee ku xeeran gobolka Hawd, arrintaasi maxay muujinaysaa?
Dee arrintaas waxay muujinaysaa in la doonayo in ummaddan maxaan ku rahdaa la kiciyo, oo iyagoo maxaan ku rahdaa 100 dulmiyo hore qaba oo maxaa iska maaragtay dul qaatay, haddana maanta in leeyahay kaca maaragtay dhibaato la doonayo in dalka loo horseego. Marka kala xadayntu ay dhacdo ama xeerkii caasimaddu soo baxo oo dee maaragtay ay la qabaan dee gobollada kale oo dhan, oo dadkii maxaan ku rahdaa acyaantii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii ummaddaa dee maaragtay wixii u danaya wixii aan u danahayn ayaga laftoodu dee ay go'aan ka gaadhaan markaa, iyo dee shuruucdii iyo meesha yaalla wixii maaragtay dooday ka qabaan iyo markaa wax la isla eegi karo. Laakiin arrinkani waa arrin maxaan ku rahdaay waa duulaan qaawan oo badheedha. Madaxweynuhuna dee hore uga hadlay inaan iminka xilligan la taataabanin gobollada. Waxaa kalifay waa runtii waa wax laga yaaban yahay weyaan, wax laga yaaban yahay.
Laakiin waxaa Barkhad la sheegaya in dadka deegaanku ay codsadeen arrinkaasi.
Dadka deegaanku inaa imsaa codsatay 10 qofood, 20 qofood, 100 qofoodba u badiba. Dee intaa way ka badan yihiin ummaddu. Ummaddu waa maaragtay waad ogtoo golihii deegaanka ee gobolka Hawd ama Balligubadle way hadleen. Maayarkii baa loo hanjabay baa la yidhi. Anugu arrintaa ma hubo, laakiin hadday dhacdayba dee waa markaa waa xiniyo taabasho iyo dee bareer laysu soo bareerayo weyaan. Laakiin annagu arrintaa xagga wanaag annagoo ka eegayna waxaanu leenahay arrintaasi aad ha looga fiirsado, maaragtay maaha wax dee ummadda lagu dhaqi karaya maaha.
Laakiin Barkhad, haddii arrintaasi sida wasiirka arrimaha guduhu kusoo saaray ee ku dhaqan gasho, maxaa ka iman karaa?
Dee waxaa ka iman kara waa kulley wixii ummaddaasi ay dee isku maxaan ku rahday xuquuqdooda ku badbaadsan karayso ama ay ku difaacan karayso, dhinac wax walo ay u maraan dee xaq bay u leeyihiin. Waayo maaha wax ummaddii ay ku qanacsan tahay, wax gobolkii ku qanacsan yahay, wax dadkii ay ku qanacsan yihiin maaha. Waa wax la Deg deg la doonayo in lagu meel mariyo oo xoog loo adeegsado, dee xooguna ma soconayo.
In markaa Barkhad, in maxaa idii gabagabadii, in muxuu idii haddii arrinkaasi dhaqan galo, dhibaatada ka dhalatay ee mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Dee waxaa qaadaya Cabdikariin Mooge iyo dee wasiirka oo isaguna waraaqda soo qoray. Laakiin kolle wasiirka waa wax lagu dhaliyey oo loola tegay oo maaragtay dabada laga eriyey weeyaan. Wasiirkana waxaan leenahay yaan lagu marin habaabin, yaan wax maaragtay dalka iyo dadkaba dee maxaan ku rahdaa, ummaddu maaha qasab inay dagaalanto, laakiin cuqudada iyo caloolxumada iyo nacaybka ka dhalan karaya ayaa wax walba ka xun. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkay maanta ama maalmahanba dee rag beeshan maxaan ku rahdaa Balligubadlaha oo weli ururkii maxaan ku rahdaa baktiyey ee naftu kasii baxaysay u hadlayo oo u dagaalamayo oo u maaragtay usoo oo dee ashkhaas dhowr qofa. Waana waxaan leeyahay, war u hadla gobolkiini waa maanta loo duulaan lagu yahay intaad dee wasiirka kolley wasiirku waa wasiirkii maxaan ku rahdaa, waa nin mujaahida, waa nin soo halgamay, waa nin Balligubadle kasoo maxaan ku rahdaa, waa xaruntiisii weeyaan oo de maanta cid ka xigtaa ma jirto. Laakiin yaan wax lagu hoos gelin baan leeyahay. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadka maxaan ku rahdaa gobolkaa kasoo jeedana dee wasiirka u tagaan oo hala kulmaan oo dee go'aan wixii go'aan ee markaa dee halkaa lagu soo kala qaato unbay dee ayun baanu ka howlgeli doonaa. Laakiin yaan la dhaylsanin arrintaasi, maaha wax maxaan ku rahdaa, reer waliba gobol buu ku abtirsadaa. Marka gobolkaagii marka lagugu yimaado maanta, marka 30 kilomitr lagaa jiro, berina gobolnimadii baa lagaa qaadaya. Simple as that. Maaha wax kale looma socdo, gobolnimada la doonaya in lagaa qaado. Marka wasiir, caasimaduhu way durkaan, caasimaduhu iyo gobolladu way soo gaadhaan, qolo walibana xuduudkeedaasi joogtaa, sharcigiina maba soo bixin weliye. Dee arrintaa Ilaahay maxaan ku rahdaa wanaag ha ku dhameeyo.
In aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada London ee cariga dalka UK oo ka hadlayay arrimaha dalka ka taagan. Barkhad, aad iyo aad buu mahadsantahay. Barkhad, aad iyo aad buu mahadsantahay.